Bisha Cagaaran oo muddooyinkii ugu dambeeyay waday ololaha beerista dhir kala duwan si loo cagaariyo deegaanka ayaa bartamaha xarunta wasaaradda waxbarashada waxay maanta geeyeen 100 geed oo ay ugu talagaleen in halkaasi lagu beero, waxayna geedahaasi ahaayeen kuwo kala duwan. Mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda ayaana ka mahadceliyey qaabka geedaha loo beerayo iyo weliba geedahan maanta la soo gaadhsiiyey.
Dhir oo gaaraysa 100 ka guddoonnay tiimka Bisha Cagaaran oo ka mid ah tiimka ka qayb qaato dhireynta deegaanada iyo magaalooyinka. Aadaan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ay uga shaqeynayaan inuu deegaanka isbeddel ku imaado dhanka dhireynta ah. Marka mar walbana waxay nagu garab siiyaan inay naga caawiyaan dhireynta. Marka waa uga mahad celinaynaa, aadaa u mahadsantihiin.
Xubno ka socday Bisha Cagaaran ayaa sheegay in hadafka ugu ballaaran uu yahay ka jawaabidda hadalkii madaxweynaha ee Soomaaliyada cagaaran, sidoo kalena go'aankooda uu yahay sidii ay u dhiray lahaayeen geyga Soomaaliya, maadaama dhirtu muhiimad ballaaran ay u leedahay deegaanka.
Anagoo Bisha Cagaaran maanta waxaanu soo gaarsiinay geedo gaaraya 100 geed oo dhowr nooc oo geedaha iskugu jiraan, anagoo ka jawaabeyna baaqa madaxweynaha oo ah Soomaalida cagaaran iyo in Soomaaliya lagu beero geedo gaaraya 10 milyan oo geedo ah. Xarumo badan oo dowladeed iyo kuwa iskuulaad private iyo kuwa maxaliyaba aanu geedo badan ku beernay. Maantana waxaanu ku sugannahay in aanu ku beerno wasaaradda waxbarashada iyo hidaha tacliinta sare in ay ka faa'iideystaan dhireenta aanu ku wadno magaalooyinka Muqdisho iyo maamul goboleedyada kale ee dalka Soomaaliyeed. Bisha Cagaaran waxa ay ka shaqeysaa islamarkaana si mutadawacnimo ah uga shaqeysaa in ay dib u beeris ku sameyso geedaha dalka ka sii dabargo'aya, iyadoo markaasi ku sameyneyso deegaan xeebeedyada bacaadka ku rogmaday, iyo sidoo kale inay qurxin ku sameyso degmooyinka gobolka Banaadir iyo xarumaha dowladda sida wasaaradaha iyo iskuulaadka dowliga ah, iyo sidoo kaleba xaafadaha inta badan dadka Soomaaliyeed ay degan yihiin oo ay soo dalbadaan. Bisha Cagaaran mar walba waxay hiil iyo hooba la garab taagan tahay dadkeeda Soomaaliyeed, si mutadawacnimana ay ugu shaqeyso. Marka intaa waxaanu ku sii darayaa in dadka Soomaaliyeed iyo dhalinyarta Soomaaliyeed ay qayb ka noqdaan ololahan Mir Beer Rajo Beer, oo ay uga gol leenahay in aanu uga hortagno isbeddelka cimilada iyo nabaad guurka dalkeena uu ku sugan yahay. Marka insha Allahu tacaala dhalinyarta Soomaaliyeed waxaanu ku soo dhaweyneynaa si gacmo furan, islamarkaana waxaanu mar walba dadka Soomaaliyeed u sheegaynaa in xarunta ay soo gaarsiiyaan miraha. Kuwa qurba joogtana waxaan leenahay miraha qurbaha yaala soo gaarsiiya xarunta, kuwa dalka joogana waxaan leenahay miraha dalka oo dhan yaala soo gaarsiiya xaruntani. Waxay dib u beeris ku sameyneysaa, keedinna ku sameyneysaa geedaha dalka ka sii dabargo'aya. Insha Allah waxaan rajeyneynaa in ummadda Soomaaliyeed aan uga faa'iideyno, meel walba oo qof Soomaaliyeed oo joogana gacmo furan aan ku soo dhaweyneynaa. Geedahuna waa free, adiguna waa inaa inoo imaadaa aanu ku siinaa insha Allah.
Mashruucan oo ay fulinayaan dad Soomaaliyeed oo isxilqaamay ayaa sidoo kale waxay codsanayaan inay diyaar u yihiin cid kasta oo ku biiri karta kana garab siin karta maalgelin iyo weliba sidoo kale garabka geysi deegaan cagaaran oo dalka Soomaaliya laga dhigo mid dhir kala duwan lagu beero.